Munaasibadan oo lagu xuseeyey sanad guurada 41aad ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ciidanka qalabka sida ee militariga dalka Jabuuti ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Cabdiqaadir Kaamil Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cali Xumud, xubno ka tirsan golihiisa iyo taliyayaasha ciidamada dalka Jabuuti. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka militariga ee dalkaasi. Gaashaanla sare Maxamed Khaalid Naaji oo ku hadlayay afka taliyaha ciidanka qaranka dalka Jabuuti ayaa sheegay in maalintani ay tahay maalin ku qaaliya dalka Jabuuti. Waxaanu halkaasi ka sheegay waxqabadkii u qabsoomay ciidanka sanadkii tegay iyo himilada ay mustaqbalka hiigsanayaan. Gaashaanla sare Maxamed Khaalid Naaji ayaa tibaaxay in maalinta aasaaska ciidanka dalka Jabuuti ay tahay wakhti milay iyo malo lagu xisaabtamo howlihii qabsoomay iyo qorshayaasha mustaqbalka ee soo socda. Waxaa kale oo uu carabaabay in ciidamada cirka ay yeelan doonaan qalab cusub oo u qaabilsan arrimaha hagista ama la socodka arrimaha difaaca. Waxaanu intaasi sii raaciyey in ciidanka baddu ay yeelan doonaan maraakiib cusub oo ka qayb qaadan doona howlaha waxqabadkooda. Munaasabadani intii ay socotay ayaa ciidamada dalka Jabuuti waxa ay soo bandhigeen dhoolatus ay ku muujinayaan cududooda ciidan. Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka gaashaandhigga ee dalka Jabuuti Jenaraal Cismaan Nuur Subagle ayaa warbaahinta faahfaahin ka siiyey guulaha ciidanka dalka Jabuuti ay gaadheen. Waxaanu fariin u diray ciidamada kala duwan ee ka howlgala dalka Jabuuti iyo kuwa ku sugan gudaha dalka Soomaaliya.
Aad buu u sarreeya dareenka ciidanku maanta. Ciidanka Jabuuti wuxuu diyaar u yahay difaaca qaranka Soomaaliya si ay ugu soo noqoto siday ahaan jirtay. Ciidanka Jabuuti uma joogo uun difaaca qaranka ee Jabuuti, wuxuu u joogaa ciidanka waxaa loo tababaray inay difaacaan degmada oo dhan sida iminka Soomaaliya oo kale. Waxay kaloo ka mid yihiin ciidanka la yidhaahdo East African Standby Force ee regionka, si haddii looga baahdo wadanada ku jira ciidanka, maxaan ku leeyahay, Geeska Afrika, wadanada ku mid meeshii looga baahdaba, ciidanka Jabuuti wuxuu yahay diyaar inuu ka qaato meesha kaga habboon. Ka Hiiraan jooga ee Jabuuti waxaa loo yaqaanaa Hiil Walaal. Hiil Walaalna macnaheeda waa taqaanaa. Ciidankaasi keliya uma joogaanuun inay difaacaan cadowga, laakiin waxay kala dagaalamaan wax le wixii dhibaato soo gaadha ummadda Soomaaliyeed oo dhan, hadday biyo bax tahay, hadday tahay xanuunada ku soo fidaya, iyo hadday tahay abaarahaba, intaba way garab joogaan. Marka dagaalku ma aha un cadowga lala dagaalamayo ee nool. Dagaalka gaajada way la dagaalamaan, ka jahliga way la dagaalamaan, ka iyo tababarka ciidamada oo dhanba.